Magaceedu waa beerta dowladda, waa bilicda iyo bidhaanta degmada Eyl ee gobolka Nugaal, waa macaanka iyo midhaha laga dhadhamiyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Dowladdii dhexe ee kacaanka Soomaaliya ayaa ka taabagelisay degmada Eyl ee gobolka Nugaal. 30 sano oo Soomaaliya burbur iyo dhibaatooyin sokeeye ay ku jidhay, wax dayactira ma helin beertan. 30 sano kabacdi, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaciisa ayaa ku xardhan beertan oo ah mirihii kacaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland wax dayactir ah kama aysan helin beertan oo ku taala degmada Eyl. Qaar ka mida waxgaradkii iyo aqoon-yahankii berye u soo joogay ayaa ka warramay taariikhda dheer ee durugsan ee ku duugan beertan.
Okay, beertan waa dowladdii Soomaaliya beeraheedii. Waa wax ka baxa dhir haddii Ilaahay kusmo. Dowladdii Soomaaliya ka bacdi cid wax ka qabatay ma jiraan. Waxay leedahay dhirtaa qurux badan, waxaa ka soo baxa macnaha beero hoose bay leedahay. Haddii Ilaahay kusmo ogol yahay, dowladda Soomaaliya iyo dowlad maamul goboleedka Puntland midna waxay u qabteen ama ka qabteen ma jiraan. Waa hantidii hore oo qaranka oo sidoodii dadkii gacanta ku hayay baa haya. Cid wax ku siisa iyo cid ma garanaysaay wax ku dadhayna ma jiraan. Waa aragtaa nin quruxdeeda iyo ma garanaysa waxyaalaha ka muuqda, dhirta ku yaalla, geedkan oo kaleeto bacsaafka la yidhaahdo, geed ka dheer Soomaaliya inta la joogay laguma arag. Intuu dheer leeyahay geedkan, geed dheer leeg weli inta aan dal lagu arkay meel lagu sheego ma jiro. Dadka dibadaha ka yimaada, innaga Soomaaliya horta kuma yaallo, dadka qurbaha ka yimaadana waxay yidhaahdaan ma arkin geedkan oo kaleeto meel uu intaas geed intaa dheer leeg. Dowladda Soomaaliya iyo waxaan uga baaqaynaa inay wax ka qabtaan dalka quruxdiisa iyo bilicdiisa, inay wax ka qabtaan. Haddii Ilaahay kuusa mugul yahay, nooleeyaanin waxyaalaha asaare qadiimka ah oo xusida mudan oo xilli horeeto dowladda ilaa 30 sano, 30 sano meelaan laga shaqayn oo sideedii u xanaanaysan. Haddii marka ay xanaano ku dari lahaayeen dowladaha, dowlad goboleedka Puntland ama dowladaha dowladda federaalka oo kaleeto, waxaan ka codsanaynaa inay magaranaysaay wax laga qabto oo astaamaha la nooleeyo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo intuu xilka madaxweynimo ku guulaystay aan soo booqan degmada Eyl, tusaale nool buu u yahay magaciisa oo ku xardhan beerta kacaanka dowladdii hore ee Soomaaliya. Cid kasta oo halkan soo booqata, aqoon-yahan, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, waxay akhrisanayaan magaca Farmaajo oo indhaha quluubta si toosa ugu dhacaya. Ha yeeshee ma helin dayactir iyo tusaale ka turjumaya horumarka dowladda federaalka Soomaaliya. Yaxya Axmed Maxamed, Sahal Cable TV, degmada Eyl ee gobolka Nugaal.